Magaalada Helsinki waxaa ka qabsoomay barnaamij aad u xiiso badan oo dhallinyarada laga wacyigelinayey muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan iyo weliba kuwa isticmaala looga digayey, waalidiintana loo iftiiminayey siyaabaha lagu garto dhallinyarada isticmaala muqaadaraadka kala duwan. Waxaana soo diyaariyey ururo badan oo ku takhasusay howlahan oo ka howlgala caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Waxaana goobta ka hadlay dhammaan hay-adihii la dagaalamayey iyo kuwii caawinayey oo booliiskuna ku jiray iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana lagu hadlayey luqadda waddanka Finland. Waxaana soo diyaariyey oo la shaqeeya hay-adahaasi Mudane Cabdiraxmaan Shuuriye Maxamed. Mar aan wax ka weydiiyey barnaamijkan iyo ujeeddadiisii, waxa uu Shuuriye ku jawaabay sidan.
Barnaamijkan horta si wanaagsan oo noogugu dhacay, ulajeeddadii aan ka lahaynana waa noogu suurto gashay. Ulajeedadeena ugu muhiimsanna waxay ahaydno dhibaatooyinka jira ee dhallinyarada haysata iyo waalidiinta siday ay u fahmi lahaayeen. Marka waxaa isugu keenay khubaro oo qaybta muqaadaraadka iyo cudurrada dadka waalida oo kaleento khubarada isugu keenay, yani waa la falanqeeyey. Marka barnaamijka sidii loogu talagalay ayuu ku dhacno, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Labaad, munaasabadan maanta aan kasoo qayb galnay waa munaasabad lagu tusayey dhibaatooyinka dhallinyaradeenna haysato ee waddanka Finland. Sanadadan dambe oo dhan waxaa lagu mashquulay arrimaha argagixisada iyo arrimaha kale oo la iloobay markaas in la fiiriyo dhallinyarada dhibaatooyinka muqaadaraadka iyo shaqola'aanta iyo dhibaatooyin kale oo ka haysto. Munaasabadda marka maanta dhacday waxay ahayd mid dadka focuskooda lagu soo celinayay in ay sidoo kale kuwan kale ama dhibaatooyinkan kale oo ugu badan dhallinyarada haysto in laga hadlo. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Waxaan rajayn doonaa munaasabadaha noocan oo kale in la badiyo. Waadna mahadsantiin.
Waxa uuna ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan oo ay markaasi dadkii ka soo qaybgalay iyo kuwii markaasi soo bandhigayeyba ay aad ugu faraxsanaayeen. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.